Leeyahay ducaau macnaheeda waa khayr dalab. Qofka marka uu si u labalabaysan yahay oo hesitation uu ku jiro, waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, maalan ma qabataa, ma ka joogtaa, ma ku dhaqaaqdaa, guurkaa ma gashaa, ma iska daysaa, hawshaa ma qabataa, businesska. Qofku markuu labalabeynayo, Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu baray salaadan la leeyahay salaat alistikhaara. Wuxuu leeyahay Jaabir radia allahu canhu, qaala Jaabir bn Cabdillah: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, midkana bara khayr dalabka, fi lumuuri kulliha, wax kasta, arrin walbaba midku dano ha noqdee, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aani, marka sida uu noo barayo oo kale suurad qur-aanka ka mida. Haddaba waxaa fi lumuuri kulliha marka leeyahay waxaa loola jeedaa adduunyada wey. Businesskan ma galaa, ma ka haraa, qolyaha ma la shirkooba, ma iska daaya, magaaladan ma ka guura, ma dega, ma aragtay, guurkaa ma gala, ma iska dhaafaa, kaawa umuurta adduunyada. Laakiin Ilaahay oo ma tukadaa mise oo iska dhaafaa, iyo ma xajiyaa mise oo iska daayaa, iyo sadaqa ma la baxaa mise oo iska taas istikhaara maaha, maxaa yeele waaba khayr. Laakiin labadan arrimood baa waxaad ka shakisan tahay kooda, labadan midka adiga kuu khayr badan ma ogid, laakiin wax kasto aakhara ku saabsan wada khayr, marka uma baahna. Marka waxaa jira istishaara iyo istikhaara. Istishaarada waa consultation, qof bini aadam inaad dhahda niyo say kula tahay, adaa waxaan soo arkay, adaa khibra u leh, waxaan ila tali, uu ku yidhi meeshan niyo iska daa, ninkaa weligaa ma aragtay waxba ha ku darsan, hadda ka horan ku lugo'ay. Istishaara la dhahaa. Istikhaarana wax Ilaahay keliya og yahay oo aad leedahay: yaa Allah, waxaan mustaqbalkooda ayatiinkooda dambe ma ogi, rabbo iwaafaji. Waxay dhihi jireen marka dadkii hore: maa khaaba man istakhaara walaa nadama man istashaar. Qofkii dadka la tashatana ma qoomameeyo, qofkii Ilaahay khayr weydiistana aakhirka ma khasaaro, aakhirka ribxi baa u dambeeya. Marka Nabiga sal ly slm wuxuu dhihi jiray ducadan ku ducayso. Ducadan maxaa laga wadaa? Qofka laba rag oo tukanaya, kow, labada ragca markuu tukado kadib oo ayuu istaagayaa, kadibna wuxuu aqrinayaa, dabcan markuu dhammeeyaan ka wadaa, markaas wuxuu bilaabayaa inuu aqriyo ducadan. Marka wuxuu leeyahay, yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa ahama axadukum bilamri, midkiin hadduu arrin uu ku fakero oo uu casiimadii la yimaado. Hadda ogowda, macnaheeda maaha wax aadanba ku fakaraynin oo haadkaagaba aanu soo qaban inaad dhahdo waan ka istikhaaraysanaya, laakiin wixii baa aad kugu taagan. Labada shayna ma kala dhacaan, in aad maalan meeshan joogtid inaad baxdid iyo inaad hawshaa geshid inaad ka tagtid iyo labadaba laba shay isku mida. Xaaladda marka la gaaro, nebigu wuxuuna dhihi jiray buu yidhi: idaa hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, ha tukada laba ragco aan salaadaha shanta ahayn. Marka macnaheeda maaha inaad dhahdid salaad waxaan tukaday kadibna istikhaaradii halkaasaan ka ducaysanaya, ama duhur baan tukaday kadibna, maya, shanta salaadood maaha, laba ragco oo speciala oo gaar u ah ayaa tukanaysa. Kadib uma lyaqul, ha yidhaahdo ducada waatan marka: Allaahuma ya Allah, inii anigu astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, adiga ogaalkaaga, ogaalkan waxaan aad u leedahay baan khayr kugu weydiisanaya, labada arrimood ama saddexdan arrimood ee aan noocan maa meelaan u dhaco aan garan la'ahay inaad iwaafajisid baan ku weydiisanaya, aad iwaafajisid. Wa astaqdiruka, rabbi, waan kugu awood weydiisanaya, biqudratika, adiga awooddaada. Wa as'aluka, rabba, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiimi, fadligaagii weynaa. Fa inaka adigu, rabbi oo, taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anigusa ma karo. Wa taclamu, waad ogtahay, walaa aclamu, anigusa ma ogi. Wa anta, rabbow, adiga callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allah ku cilmi badan baad. Har qofku isdhiibay, yani macnaa yaa Allah, waxan waxay yihiin anugu ma gar yani ma garan kara, mana aqaan. Ayib, intaa markuu yidhahdo kadib wuxuu leeyahay: Allahuma ya Allah, in kunta taclam, haddaad og tahay, waabaad og tahay, ana hada alamra, amarka kan, marka waa aragtay bayna qoseyn ba wuxuu dhigay two hyphens, waxaa u dhexeeya, wa yusami xaajata, dantaad sheegaysa. Ana hada alamr waa maxay? Ana hada azawaaj, ana hadihi tijaara, ana hadihi almar'a, ana hada alrajul, ana hada alcamal. Waxa aad labada shay ama shaygan aad ku wareersan tahay oo aad meel u saari la-dahay magaciisaa sheegaysa.
Wuxuu leeyahy: "Allahuma in kunta taclam," Rabbu haddaad ogtahay, waabaad og tahay, "ana hada alamra," wayusami xaajatu, dantiisuu sheegaya, "khayrun lii fii diini wa macaashi," inuu khayr iigu jiro adduunyadayda, diinkayga iyo noloshayda adduunyo, wa caaqibati amrii wa aajilihi, ama caaqibati amrihi, ama wuxuu dhihi karaa aw qaala caajilihi wa aajilihi, iyo arrinkayga ayaatiinkiisa dambe halka u yeeloobi doono. Haddaad Rabbow og tahay inuu khayr ku jiro, ama caajilihi, kiisa degdegayo hadda, iyo aajilihi, ilan khayrka waxaa laga yaabaa inuusan hadda xilligii uu kuusoo dhici lahaa aan la gaarin oo weli 2 sano kadib ay tahay, laakiin maanta uun aad wax adiga ku judge garaysid. Laakiin arag, ducada waxay ku baraysaa long strategy, inaad plan garaysid, in qofku uu ka fikero istraatiijiyada soo socoto. Ilow haddaad og tahay inuu khayr ugu jiro, faqdurhu lii, Rabbow ikarsii oo ii qadar. Faqdurhu lii, ii qadar dheh. Wayasirhu lii, Rabbow ii yasir oo ii fududee. Uma baarik lii fiihi, kadibna ii barakee. Arag, saddexdaba kalama dhacaan. Yani arag, waxbaad weydiisatay, laga yaaba in awoodba aan laguu siin ama aan laguu qadarin, qadartii baad weydiisatay. Wixii marka laguu qadara, haddana tacab iyo dhib saadan u marinba waxaa tira wayasirhu lii. Labada markaad heshay kadib, waxa laga yaabaa wixii in Ilahay intuu kuu qadaro kuuna fududeeyo, laakiin aadan meeshii wax barakaba ka qaadin. Dukaan kaca iyo ma aragtay, guur aad ku wareertid iyo nin aad shurakowdeen oo ku dhaco iyo mid aad dhacdid iyo inuu noqdo. Marka laakiin waxaa la raaciyey uma baarik lii fiih, kadibna ii barakee. Wain kunta taclam, Rabbu haddaad ogtahay, waabaad ogtahay, ana hada alamra, amarka kan magaciisu sheegaya, sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, inuu shar ii yahay adduunkayga, diinkayga dheh, iyo nolosheyda iyo arrinkayga kiisa dambe, aw qaala caajilihi wa aajilihi, ama kiisa hadda degdegaya midka soo socda, fasrifhu canii, Rabbow iga leexi kaas, wasrifnii, anna i leexi, canhu, kaa naka leexi, waqdur liya alkhayra, waxaadna ii qadartaa khayrka, xaysu kaana, meeshii uu jiraba, uma ardinii bihi, kadibna igu raalligeli. Iyadana qaybta dambe arag: anna Rabbow i leexi, arrinkana leexi, iga jeedi, khayrka ii qadar, kadibna igu raalligeli. Laga yaabo waxaan inay khayr ku yihiin, laakiin noocan ma aad dhibsanaysa. Uma ardinii bihi. Iyadana ducadaas waa halkaa. Salaatul istikhaaraha marka la tukado, qofku saa ugu ducaysto, hawshiisa uu gudagalaya, ma istaagay. Macnaheedu waa inaad fariisanayso leedahay ilaa aan calaamo iyo tusaale iyo muxuun ka arkay in layla hadla. May, cid kula hadlaysa male. Haddii Ilaahay riyo ku tusa, fa biha wa nicma. Haddaan lagu tusin, waa ka. Wuxuu kaloo leeyahay Alimaam Annawawi: laysa shartan inaad soo celcelisid, mar keliya kugu filan. Dad baa waxay leeyihiin istikhaaradii tii hore waxaa ka soo muuqan waayeen, waan gelaya, wuu ku celinaya, haddana wuu ku celin. Lama rabo. Waxaa la rabaa mar keliya tukanaysaa, arrinkan Ilah baad u daynaysaa, hawshii waad gudagelaysaa. Adoo ijraa'aadkii, processkii dhexda kaga jira uun baa laga yaabaa wixii aad u socotay in aakhirka lagu yidhahda may, ma shaqaynaya. Qofka marka markii buu qancayaa, khayr baaba markaa kugu jira. Hawsha waa sidaas. Wadaadkii hadda kore idiin sheegi jira oo kale, intuu saddex xaas buu lahaa, mid afaraad buu raadsada. Marka dabcan gabadhii way soo diiday. Marka sheekh way ku adkayd inuu yidhahdo waa laysoo diiday. Markaas wuxuu dhihi jiray istikhaara, istikhaarada waa eriday gabadha. Macnaheed in lay diida maaha, in la diida mihi, laakiin istikhaaradaa dirtay. Marka wuxuu ka wadaa, yani qofku markuu istikhaaraysto, arrinkii gadaal buuba ka fashilmaya, ama ninkii baa ku diidaya, ama hawshii baan soconayn. Waana waxay ka mid tahay fawaa'id istikhaaradu leedahay.